Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka daafuray wejiga labaad ee biyo dhaaminta deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolada Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daafuray wejiga labaad ee biyodhaaminta ee gurmadka abaaraha gobolada Puntland. Munaasabadda lagu daafuraya wejiga labaad ee biyodhaaminta ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland ee Boosaaso, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha Puntland, madaxda hay-adda Baasaweyn iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ugu horeynta waxaa sharaxay munaasabadan iyo muhiimadeeda guddoomiyaha hay-adda Baasaweyn ee biyaha, tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Maxamed Salaad Cabdi.
Waxaa hay-adda dowladda u qaabilsan biyaha ee Baasweyn iyo wasaaradihii kale ee loo magacaabay guddiga biyaha iyo cuntadu ay muddo ku jireen ilaa iyo 25-kii bishii dhammaatay sanadkii hore ugu dambeysay la tacaamulka abaaraha iyo dhibaatooyinkaas, biyodhaan iyo raashin wixii ay dowladdu kari karayso inay dadka gaarsiiso. Wejigii koowaad ilaa 3000 oo booyadood baa la gaarsiiyey dadka. Maanta waxaan marka isugu nimi wejigii labaad inaan, haddii aan la yidhaahdo, daafurno oo ka koobnaan doona 4000 oo booyadood oo madaxweynuhu inoo daafuri doono haddii aan la yidhaahdo. Waana dadaal iyo iskaashi bay ku timid dowladdu ay hogaaminayso oo ay kala qayb qaadanayaan saaxiibo kalena kala qayb qaadanayaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in Baasaweyn ay wax badan qabatay kuna ammaanan tahay hawsha ay ummadda u hayso.
Runtii guddidani waa dadaalaysay, khaasatan waxaan leeyahay weliba qolada biyuhu waa ku filan yihiin shaqadan ay hayaan. Runtii haddii aan lagu farafarayn, meelo badan oo gobollada intooda badan biyaha hore ee la sheegay waa laga dhaamiyey, cuntooyin yaryarna waa weheliyeen sidaanu hore kugu sheegnay. Hadda qudheeda waa isku wadnaa wixii diyaar baynu u nahay inaynu dadka soo eegno sidii aad maxay tahay amartay, aynu soo eegno dadkii meeshii loo guuray. Waxaanu la diyaariyey biyo iyo cunto iyo dhar.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay in wejigii labaad ee biyodhaanka la bilaabo.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daafurka barnaamijkan wanaagsan ku aadan kahor abaarta iyo la tacaalkeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda biyaha ee Puntland, Baasweyn, iyo madaxdeeda sida wanaagsan u shaqeeya. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahadnaqayaa guddiga abaaraha oo ay arrintan ka wada shaqeynayeen in maanta 4000 oo booyadood oo biyo ah, waa biyo tiro badan weeye, aanu dadkeena meel kastoo ay joogaanba la gaarsiiyo, sagaalka gobol ee Puntlandba inaanu gaarsiino.
Dhan kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay usoo hayaameen deegaanada Puntland ayna xoogga saari doonaan sida ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxauna ammaan ballaaran u jeediyey dadka reer guuraaga ee Puntland sida ay u soo dhoweeyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaad sidoo kale ogtihiin in dad badan oo Soomaaliyeed ay kasoo hayaameen gobolada kale ee Soomaaliya, Etoobiya ka yimaadeen, waqooyi ka yimaadeen, koonfur ka yimaadeen. Dad badan oo reer Puntland ahayn maanta ay Puntland ku nool yihiin oo ay joogaan. Dadka Puntland aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta wanaagsan dadka soo dhaweeyeen. Waad aragteen, idaacadaha ka fiirsateen, waad aragteen, waan malaynayaa. Dadkan dad wanaagsan weeye, dad Soomaaliyeed weeye, soo dhib oo dhib yani kasoo cararaya oo miciinna soo biday haddaan reer Puntland nahay. Marka in lasoo dhaweeyo mar walbaaba, wixii anagu aan haysanana aan la qaybsano, weliba iyaga aanu hormarino maadaama ay yihiin dad islaam ahoo dhibaataysan. Marka taasna waa ku dadaalanaa insha Allahu. Soomaalida suukaaya meel walba bay joogaanba.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.